Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Kiyaan Roble Official. Maanta waxaynu ka hadli doonaa in yar oo kooban taariikhda Soomaaliya. Waa wadan weyn aanan la koobi karin taariikhdiisa. Waa wadamada ugu qanimaysan qaaradda Afrika. Soomaaliya waa wadan ku yaal qaaradda Afrika. Waxaa dhanka galbeed ka xiga Itoobiya, halka dhanka koonfureedna oo ka xiga wadanka Kenya, halka waqooyina oo ka xiga wadankaynu nahay walaalaha balse gumaysigii na kala gooyeen ee Jabuuti. Iyadoo luqadeedu koowaad tahay af Soomaali, halka luqadu labaadna tahay luqadda Carabiga. Wadankaasi waxaa laga isticmaalaa lacagta shilinka. Qiyaas ahaan dadka ku nool Soomaaliya waxa ay gaarayaan 15 milyan ugu yaraan. Soomaaliya waa wadan Muslim ah, 100% Sunnina ah. Waxaa gumaystay Ingiriisi oo gumaystay dhankii waqooyi, halka dhanka koonfureedna oo gumaystay gumaysigii Talyaaniga. Waxa uu xorriyadda qaatay sanadkii 1960kii. Laga bilaabo xilligaasi ilaa iyo hadda waxa uu leeyahay 10 madaxweyne ayaa soo martay, iyadoo madaxweynihii ugu horeeyay oo ahaa Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, iyadoo madaxweyne kasta waddanka soo marana uu ahaa 4 sano oo la go'aamiyey xilligaasi muddo xileedkiisa. Iyadoo soo mareen 10 madaxweyne. Waddankan Alla waxa uu ku manadeystay kheyraad badan sida badweynta Hindiya oo ah badda ugu dheer Afrika. Alla waxa uu siistay xeebo aad u dheer uguna habboon dalxiiska ee geeska Afrika. Waa waddan ku tiirsan dhanka dhaqaalaha, xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Waxa uu leeyahay laba webi oo kala ah Jubba, Shabeelle oo mara ilaha ugu habboon ee wax soo saarka waddanka. Waa waddan aad u jecel yihiin inay maalgashtaan wadamada adduunka sida Yurub, Ameerika iyo Asia, oo ah wadamo mar walba ku xifaaltama ama u tartama sidii wax ugu soo saari lahaayeen ama ay gacanta ugu dhigi lahaayeen